Rabaa sidee reerkaaga kaaga ogolaanayaan? Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii jacaylka meesha uu galaayo, cidda aad jeclaanaysid iyo cidda aad ka helaysid, anaga waxaan awoodna maaha. Keliya qalbigeena meeshuu u baahan yahay, qalbigeena wuxuu jeclaado ayaa muhiimadda ah. Xaqiiqdii aniga muddooyinkii ugu dambeeyey dhan waxaan ku haminayay maantoo kale inaan kuu sheego qalbigayga waxa ku jiro, waxa aan kuu qabo iyo waxa aan kaa damacsanahay. Dadka agtooda shaqaale waad ka noqon kartaa, laakiin aniga agteyda shaqaale kama tihid. Waxaa tahay qof aan jeclahay, waxaana jeclahay ilmahayga hooyadood inaad noqoto. Dadka anigu waxba igama gelin, waayo qofka aan jeclahay waa adiga, adigana qofka jacaylka kuu soo bandhiganayo waa aniga. Markaasaan ku dhahay, way adag tahay, anigu gabar masaakiina oo iska shaqaysataanahay. Maanta anuu gurigiina ka shaqaysanayo ayaa dhibaatadan la kulmaya. Beritoole walaalaha hadday ogaadaan in walaalkooda uu wax nagala dhexeeyo, sidee igula dhaqmayaan? Maxay igu suubinayan? Wuxuu igu dhahay, walaalahay aniga ayaa ka weyn, anigaana ku jecel, keliya adiga ii ogolow. Muhiimaddaydu aniga waxay tahay adigu inaad ii ogolaato. Anigu walaalahay ima dhaawici karaan, mustaqbalkayga iyo noloshaydana walaalahay mas-uulka ma ah. Adigu keliyaan ku jeclahay, adigu jacaylkayga ogolow. Waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa wakhtiisii, waayo arrintaa ii sheegaysid arrin sahlan maaha. Wuxuu igu dhahay, waayahay, laakiin waxaad ogaataa anigu agteyda qof qaali ah oo qiimo badan inaad ka tahay. Ogow, shaqaale kama tihid ee qofaan jeclaha ka tahay. Waayo gabdhahan magaalada ku arko, kuwa iskoolka ila dhigtaan, intaba maanan arag. Qalbigayga adigu ku arkay, adigaana kuu baahanahay. Waxaan ku dhahay, waayahay. Anigu waxaan bilaabay inaan fikiro, waayo mar walba waxaan ka baqaayay caqabadda ka dhalan doonto. Waayo Soomaalida reer markaad u joogto shaqaale u tahay, runtii ixtiraam badan kuma lihi. Qofka kugu fiican waa qofka aana dhibaato kuu geysanin, laakiin mar walba agtooda waxaa ka tahay qof shaqaale oo keliya. Sida ay u nool yihiin, waxa ay jecel yihiin, adigu inaad jeclaan kartid ma aaminsana. Anigu marka cabsidaas ayaan qabay. Anigu wax go'aanah iyo wax jawaabaa waa siin waaye. Waxaan bilaabay wiilkii inaan iska boojeeyo oo aan wax jawaabaa siinin. Mar walba wuxuu idhahaa, aawa jawaabta aan kaa sugaayay? Waxaan ku dhahaya, weli waan ka soo fikirayaa, waayo wiilku waa wiil wanaagsan, laakiin anigu baqdinta igu jirto waxay tahay waxa dhici doona gadaal. Laakiin mar walba siduu igu soo noqonaya. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, anigu cabsi badanaan qabaa, waan kaa ogolaaday. Waxaan bilaabnay jacayl oo labadeena keliyaan isognahay. Xaqiiqdii habeenkii dadka markay seexdaan ayaan fursad isku arki jirnay, ee marmaruu kushiinka imaado oo qof wuxuu ugu baahan yahay iska dhigaayo. Waayo gabdhaha walaalihiisa mar walba markuu kushiinka imaanaya ay arkeen, waxay ku dhaheen, walaal, waxa aad kushiinka ka rabto anagaa kuu doonayna, noo sheeg. Marmarka qaar telefoon ayaan ku wada hadli jirnay. Waxay noloshu sida ahaato oo jacaylkeena uu yahay mid ma aragtay qarsoon ee labadeena aan dhaafsiisnayn. Anigoo wiilkii jacayl runtii baaxad weyn ayaan u qaaday. Fursadda ugu fiican waxaan ku heli jiray markii aan baxo ee aan safar ku aado hooyaday, khaasatan wakhtiga iidda ay soo dhowdahay ayaan bixi jiraan, hooyo aadi jiray. Markaasaan si fiican u wada sheekaysan jirnay oo telefoon aan ku wada hadli jirnay. Inta kale, waayo habeenkii qolka walaalihiisa ayaan la seexan jiray oo telefoon badan kuma aanan hadli jirin. Laakiin markaan maqanahay aan hooyaday aado ayaan si fiican u wada hadli jirnay. Xaqiiqdii wiilkii aad baan u jeclaaday. Arrintii waxaan u sheegay hooyaday. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, runtii reerkaa aniga aaday ii dhibeen. Mar walba waxaan ku haminayay inaan ka tago. Mar walba oo inaan ka taga aan raba, lacag ayay ku dari jireen. Aniguna mar walba waxaan fiirin jiray adigu waxaad helaysid, waan iska dulqaadan jiray. Ugu dambayntii hooyo, wiilka aan kaaga sheekeyn jiray ee reerka igu wanaagsanaa ayaa wuxuu yidhi, aniga adigaan ku jeclahay, waxaan rabaa mustaqbal inaan kula yeesho. Waxaan ku dhahay, walaal, waad ogtahay reerkaas siday ii necab yihiin, khaasatan walaalaha. Gurigan shaqaalo keliyaan ka ahay, walaal iga dhaaf. Laakiin in muddo ah ayuu idaba socday. Hooye, anigana wiilkii ugu dambeyn waan jeclaaday, jacaylkiina waan ka qaatay. Hooye, arrintaasaa jirto. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo macaan, aniga gurigaas shaqaan kuu geeyey inaad garab isiiso, waana isiisa garab oo ducadeeda waa qabtaa. Laakiin hooyo, reeraad shaqaalo u tahay oo gabdhaha siday kuu dhibayaan, mar walba aad noo imaata aad noogu sheekaynaysay, hooyo, sidee ciddaas kugu oggolaanayaan wiilkooda inaad nolol la wadaagto? Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, xaqiiqdii aniguba cabsidan waa qabaa. Maalintii la ogaado maxaa dhici doono ayaan mar walba ku fikiraa. Sidaa ayay tahay hooyo, aniga wiilkaa waa jeclahay. Waxay igu tiri, hooyo, arrintaa way dhib badan tahay, laakiin gabadhaydii aniga waan kuu duceynayaa. Laakiin hooyo, isku badnow, iskuna day hooyo inaa wiilkaa runta u sheegto. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, hadda maanta aniga ayaan taagnayn meel aan wiilkaas kaga maarmo, anigaa jecel hooyo.
Shalay haddii aan awooday inaan iska celin karo, haddaan dhihi karo maya, laakiin hooyo maanta ma awoodo, wiilkaana waa jeclahay. Beri wixii dhici doono hooyo waan arki doonaa, laakiin hooyo adiga ii soo duceeyey. Hooyaday way ii duceysay. Waan soo baxay oo fasaxaygii ayaa dhammaaday. Waxaan dib ugu soo noqday gurigii reerka. Wuxuu wakhtigii nolosha socdo. Ugu dambeyn waxaa ii yimid wiilka. Wuxuu igu dhahay, aniga dhowr bilood waan shaqaynayaa, waad og tahay. Waxaan rabaa inaan jacaylkayga oo aan qariyo oo mar walba qarsoon inaan ma aragtay si tartiib tartiib ah aan ku guulaysto. Markaasaan ku dhahay, sidee, maxaa soobin rabtaa? Wuxuu igu dhahay, aniga adi hadda jacaylkeena meel fiican ayuu marayaa oo laba qof oo isku faraxsan oo isjecelaan nahay. In muddo ahna waan qarinayna jacaylkeena oo jacaylkeena wuxuu ahaa jacayl qarsooni ah. Alxamdulilaah, waxaan rabaa hadda guushiisa inaan gaaro. Waxaan rabaa inaad garab igu siiso. Markaasaan ku dhahay, sidee? Wuxuu igu dhahay, reerkayga haddaan ku dhaho gabadhii shaqaalaha aheedaan jeclahay, waxaa laga yaabaa dhibaato inaan kala kulanno labadeennaba ayna iskaga oggolaan waayeen. Aniga muddooyinkii ugu dambeeyey waan fikirayay, maanta haddii aan shaqo haysto oo reerkayga aan kor saarnayn, waxaan ku fikiray qorsho arrintayda ay ku hagaagayso. Markaasaan ku dhahay, maxay tahay? Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa haddaan maanta hooyo u tago aan ku dhaho, hooyo, aniga waxaan jeclahay gabadha guriga noogu shaqayso. Hooyo ma oggolaanayso xaqiiqdii. Waxaan rabaa marka qorshe ay ku oggolaanayso. Markaasaan ku dhahay, maxay tahay qorshaha? Wuxuu dhahay, waxaan rabaa aniga adi inaan ismehersanno oo xaaskayga aad noqotid. Markii beri aan u sheegaayo aan ku dhaho gabadhan waa jeclahay, waanan qabaa, waayo waan qabaa haddaan dhaho arrinta way sahlan tahay, waddadii aan isku heli lahayn ayaa inoo fudud. Waxaan ku dhahay, walaalkayow, arrintaa way adag tahay. Aniga shaqaalaan idii ahay, waa sax. Shalayba markaa jacaylka ii sheegaysay waa taan ku dhahay, laakiin waxa ay tiri naftayda anigaa maamulo, nolosheydana go'aankeeda anigaa leh. Aniga maanta gurigan shaqaale ka ahay, jacaylka aan kuu doono aan ogahay, laakiin ma awoodo meher qarsoon. Haddana guri aan shaqaale ka ahay wiilkooda, walaal way igu dhib badan tahay. Aniga xaqiiqdii waan ku jeclahay. Maanta heer aan kaa maarmin anigaa taagan, waayo waxaa i siisay farxad, waxaa i siisay jacayl. Waayo aniga noloshayda qof ma jeclaanin xaqiiqdii, nin ma shukaansanin. Waayo anigoo yar ayaa gurigiina lay keenay, guriga kama bixi jirin. Haddaan isbitaalka aadaayani qofka i wada adigaa ahayd, adigaa jacayl i baray, adigaa jacayl ii sheegay, adigaa farxadda i dareensiiyey. Laakiin ma awoodo inaan hooyaday waxaan ogeyn inaan suubiyo. Wuxuu igu dhahay, i aamin, anigu kalsooni iyo jacayl aan kuugu qabaa, adiguna waxaa lagaa rabaa intaan ku jeclahay, intaan kalsooni kuugu qabo inaad maaragtay igu qabto. Anigu waxaan u halgamaayo oo aan u dadaalayo waxay tahay in ma aragtay aan wax walba ka guulaysto, inaan guusha gaarane adigaa ma aragtay garab iigu siin kara. Waayo reerkayga gabadhan waa qabaa haddii aan dhaho cid ka hadli karta ma leh, laakiin gabadhaanaa rabaa waa jeclahay, reerkayga ma oggolaanayaan xaqiiqdii. Waxaan rabaa inuu jacaylkayga guulaysto, ma rabo inuu jacaylkayga dhicis noqdo. Adigu sida jacaylkaaga koowaad aan u ahay ayaa adigana u tahay jacaylkayga koowaad. Inta gabdho magaalada joogto adigaan kaa arkay, adigaan dhaqankaaga iyo dabeecaddaada iyo asluubtaada arkay, adigaana ku jeclahay. Laakiin waxaan rabaa inaad ma aragtay garab isiiso si aan ku guulaysto. Aniga runtii arrintaasi waa ii cunto muweysay. Waxaan ku dhahay aniga iima suuroobayso. Anagoo sheekadii wadno ayaa maaragtay dad noo imaaday, sidii aan ku kala tagnay. Waayo waxaan nahay dad guri ku wada nool, inay wada sheekaystaan ee aad u adag tahay. Waxaan iska daba warwareegno, anigii hadalka uu noqdo hadal igu taagan, isagana mar walba uu isoo waco iyo mar walba fursad aan ku wada hadli karna uu arko, wuxuu i leeyahay, biliis waan ku baryaa, caqabadda ugu weyn ee jacaylkayga aan ka gudbi lahaa adiga hay hor istaagin, caqabad ha igu noqonin, aniga waan ku jeclahay. Siduu jacaylkeena ku guulaysan lahay waa waddadan aan maraayo. Anigu waxaan fikiro, wiilkan waa jeclahay, hadalkiisana dhibaataa iga dhex muuqato. Reeraan shaqaale u ahay, wiilkooda wuu i qabaa, wallaahi way igu dhib badnaatay. Qof wax jecelna waan ahay. Dhan walba aan u fikiro, waxaan suubiyey waan garan waaye. Waxaan isdaba jiitanno. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay, haddii aad i jeceshahay oo aad rabto inaan mustaqbal wadaagno oo jacaylka ay qabto dhab uu yahay oo jacaylkaaga wax walba u suubin karto, aniguna aad i aaminsan tahay, waxaan haysanaa fursad. Waayo Ramadaanka maanta 15-aa la marayaa, 20-ka Ramadaanka adigu waa bixaysaa oo reerkaaga aadaa. Fursaddaas ayaan isku soo mehersan karnaa oo maalinta aad bixaysid, mar walba aad bixaysid, qofka gaariga ku saaro waa aniga. Marka aan ku wadaayo aan ismehersanno, arrinteena sidaa ha ku hagaagto. Waan ka fikirayaa ayaan dhahay. Maalinta aan baxaya habeenkeeda Ayaan waxaan go'aansaday. Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.